الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ramla binta Abi Sufyaan, saxaabiyadda maanta aan qaadanaynaaye waxaa weeye Ramla binta Abi Sufyaan ama Ummu Xabiiba. Sida muuqata asxaabta aan taariikhdooda qaadanayna ragga ayaa u badan, laakiin markii muddo la joogaba wuxuu ku soo daraa saxaabiyad ee mualifku. Ummu Xabiiba, mu'arikhiinta hadal ay ka sheegeen Ummu Xabiiba ayaa halkudheg loo soo qaatay oo ah Ummu Xabiiba gabadha la yidhaahdo aaharat illaaha, alla ayay dooratay, iyo wa rasuulahu, alla rasuulkiisa ayay dooratay, calaa maa siwaahumaa, wax wixii ka soo hadhay labadooda. Alle iyo rasuulkiisa wixii ka soo hadhay oo dhan waxay ka dooratay alle iyo rasuulkiisa. Wa karihad, waxay kahatay ama nacday, an tacuuda lilkufri, gaalnimo inay u laabato, kamaa yakrahu almar'u, qofku sida uu u kahdo ama u naco, an yuqdafa fi nnaari, in dab lagu rido ama dab lagu tuuro. Qofku siduu u naco oo naftiisu ay u karaahiyeysato oo kale ayay u karaahiyeysatay in ay gaalnimadii ku noqoto. Midaasina waxay ka mid tahay, waad ogtihiin, khaslada ama tilmaantaasi waxyaabaha lagu garto ama lagu dhadhamiyo iimaanka macaankiisa. Waxay ka tarjamaysaa xadiidka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yajidu xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ma dhadhamiyo, ilaa man wujida fiihi halaatu khisaalin, qof saddex khaslood laga helay maahane. Waxaa ka mid ah an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, alle iyo rasuulkiisa in uu wax kasta ka jecel yahay oo alle iyo rasuulka uu jecel yahay, xataa naftiisa ha lagu dare. Taas waa khaslo ama waa arrin. Arrinta labaadna waxaa weeye an yuxiba fi llaahi wa yubqida fi llaah, alle dartii inuu wax u jeclaado, alle dartiina wax u naco. Oo qofka markuu jeclaanayana uusan ku jeclaanaynin waad isxigtaan, qaraabaad tihiin, waxbuu iyo waxbuu kuu taray ama waxbuu kuu tari doonaa midna aynan hayne, uu qofkaa u jecel yahay Ilaahay darti uu yahay. Waa qof Ilaahay caabudaya, waa qof islaamka ku dhaqmaya, waa qof islaamka u dagaalamaya, saasuu qofka u jeclaanaya. Qofkuu nicina waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonsan waayey, waa qof islaamka ku dhaqmi waayey, saa oo keliyeed ee cadaawad kale aynan jirin. Midda saddexaadna an maaragtay an yakraha an yacuuda ila alkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari, inuu u naco ama u karaahaysto inuu gaalnimo u laabto siduu u nici lahaa in dab lagu rido. Marka laba arrimood oo ka mid a tii ayaa gabadhaasi ay ku sifowday Ummu Xabiiba. Aasarat illaaha, alla ayay dooratay, wa rasuulahu, alla rasuulkiisa ayay dooratay, calaa maa siwaahumaa, wixii ka soo hadhay alle iyo rasuulkiisa oo dhan ayay alle iyo rasuulkiisa ka dooratay. Wa karihat, waxay karaahiyeysatay oy nacday oy kahatay, an tacuuda lilkufri, gaalnimo inay dib ugu laabato, kamaa yakrahu almar'u, qofku sida uu u karaahaysto, uu u naco, uu u kahdo, an yuqdafa fi nnaari, in dab lagu rido. Almu'arikhuuna ayaa yidhi. Maa kaana, ma ahayn, yakhturu, kii uu ku soo dhaco, bibaali Abi Sufyaana bni Xarbin, ninka la yidhaaho Abu Sufyaan ibnu Xarb, maankiisa ama maskaxdiisa kuma soo dhici jirin, fii anna fii wusci axadin, cidi inay awood u leedahay, ciddaasoo min Qurayshin, Quraysh ka midihi, an yakhruja, inuu ka baxo, calaa sultaanihi, amarkiisa iyo awooddiisa. Yani Abu Sufyaan siduu madax u ahaa iyo sidaan amarkiisa loo khilaafi jirin iyo sida aan maaragtay awooddiisa looga hor iman jirin, maskaxdiisa ama maankiisa weligii kuma soo dhicinba cid Qurayshaa ku khilaafi karta, weligii maskaxdiisa kuma soo dhicin. Marka yaab bay noqotay markii inantu isagu dhalay ay khilaaftay, waxba ka qaadi waaye. Maa kaana, ma ahayn, yakhturu, kuwii uu ku soo dhacaba, bibaali Abi Sufyaan ibni Xarbin, ninka Abi Sufyaan ibni Xarbin la yidhaahdo maankiisa kuma soo dhicinba, ama ma ahayn miduu ku soo dhaco maankiisa, anna fii wusci axadin, cidi inay awood u leedahay, ciddaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mid a, an yakhruja calaa sultaanihi, inuu amarkiisa jebiyo, aw yukhaalifahu, ama inuu ku khilaafo, uu uga hor yimaado, Fii amrin arrin, arrintaasoo dii baalin micno samaynaysa, arrin micno leh in lagu khilaafi karana umuusan haysanin. Sababtu maxay tahay? Fa huwa isagu sayidu Makkata, magaalada Maka odaygeedii buu ahaa, almutaacu ee amarkiisana la qaato, wa zaciimuhaa hogaamiyaheeda weeye, alladii hogaamiyahaasoo tadiinu ay u hoggaansanto lahu magaalada Maka ay u hoggaansato bilwalaa'i, weliba maxaanku idhaahdaa jaallannimo ay ugu hoggaansato oo ay yihiin jaalkiisa iyo kuwii u hiilinayay. Walaa jaallanimaa la iska odhan karaa. Laakina hase ahaatee ibnatahu inantiisii Ramlata ahayd, gabadhiisii ama inantiisii Ramla ahayd, almukannaata ee maaragtay loogu duurxulo yaan nidhi, ama marka iyada la rabo in laga sheekeeyo oo qofka aan magaciisa la sheegin weeye kunyadu sidiisa idhi. Qof baa waxaad rabtaa inaad ka sheekayso, laakiin ma rabtid inaad magaciisa sheegtid. Marka inagu ma naqaano hebel hooyadii ma nidhaahno, ina heblaad bay u badan yihiin. Yaana nooc yaraha qadarina ninku markuu ka hadlaya xaaskiisa inuusan magaceeda oo mutuxan odhanin hebla ee uu yidhaahdo ina hebel, ina hebel. Saasaa dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jirtay. Laakiin hadda kolley waxaa la yidhi waa badownimo, oo reer magaalka arrintaas waxay ka dhigeen arrin badownimo ah, oo si toosa ayuu ninku xaaskiisa magaceeda ugu yeedhaa oo hebla iyo markuu ka sheekaynayo iyo. Laakiin dhaqan ahaan Soomaali ee dhaqan waxa u ahaan jirtay inuusan ninku marna xaaskiisa magaceeda laga maqlin, oo xataa waxaa gaadhi jirtay oo ama dhici jirtay in ninka ee uu xaaskiisa oo adhi la joogay ama xoole la joogay uu adhigii lumo oo uu raba inuu yeedho, marka ay ceeb ku tahay laa heblaay inuu yidhaahdo. Hase ahaatee ibnatahu inantiisii Ramla ahayd magaceedu, almukannaati ee lagu sarbeebi jiray biummi Xabiiba, marka laga hadlaya iyada sarbeeb ahaan Ummu Xabiibe la odhan jiray, yaa qad baddadat kala firdhisay haada azacma sheegashada iyada ah ama andacoodka oo Abu Sufyaan ku andacoonayay inaan amarkiisa la khilaafi karin, waxaa tirtirtay gabadhaas iyada, gabadhu isagu dhalay ama inantiisa. Qad baddadat waxaa kala tirtirtay weeye oo maaragtay cagta marisay haada azacma andacoodkaas. Wadaalika taasina waxay ku timid xiina markii kafarat ay ku kufriday biaalihati abiiha, aabbaheedoo Abu Sufyaana ilaahyadu caabudi jiray ee Hubal iyo Laati iyo Cuzaa markay ku kufriday, oo wa aamanat ay rumaysay hiya iyada iyo wa zawjuhaa ninkeedii Cubaydullaahi ibnu Jaxshin ahaa billaahi alla ay rumeeyeen waxdahu alle isagoo keliga ah, laa shariika lahu cid lala wadaajinayaana aynan jirin. Wa saddaqad haddana ay rumaysay birisaalati nabiyihi alle nebigiisa risaaladiisii iyo in la soo diray ay rumaysay, Muxamed ibni Cabdillaahi ahaa. Waqad xaawala wuu isku dayey Abu Sufyaana, ninka Abu Sufyaan la yidhaahay wuxuu isku dayey bikulli maa uutiya wixii la siiyey oo min satwatin awood ah wa ba'sin iyo xoog ah, wax alle wixii xoog iyo awood ah iyo itaal iyo tabar ahee la siiyey wuxuu isku dayey. Waqad xaawala wuxuu isku dayey Abu Sufyaana bikulli maa uutiya wixii la siiyey oo dhan oo min satwatin awoodah wa ba'sin xoog ama tabar ah ama itaal ah, waa isku wada mide, an yarudda inuu ka soo laabo uu ka soo celiyo ibnatahu inantiisii iyo wa zawjaha iyo ninkeedaba ilaa diinihi diintuu isagu haystay ee gaalnimada iyo shirkiga iyo wataniyada ahayd inuu u soo celiyo ayuu isku dayey, iyo wa diini aabaa'ihi isaga aabbayaashii iyo awowyadii diintoodii oo wataniyada ahayd. Falam yuflix kuma guulaysanin arrintaa iyada ahe, balse wuu ku guuldaraystay. Sababtu maxay tahay? Lianna aliimaana iimaanka shayga la yidhaahdo alladii iimaankaasoo rasakha Degay ama ku sugnaaday ee baroosin ka dhigtay fii qalbi Ramlata, gabadha Ramlaydhaa qalbigeeda iimaanka ku furtay ee degay ee baroosin ka dhigtay, kaana wuxuu ahaa acmaqa, mid ka xididda dheer oo ka qoto dheer, min an taqtalicahu, inay soo siibto ama rujiso. Rujin baa la yidhaha geedka marka salka xididada loo siibo, waa la rujiyey. Min an taqtalicahu, inay rujiso, acaasiiru Abi Sufyaana, ninka Abi Sufyaan la yidhaahdo dabaylihiisii ama hufadiisii inay rujiso ay xididka u soo siibto, wuu ka qoto dheeraa oo wax la rujin karaya ma ahayn. Marka waa iska isticaaro oo Abu Sufyaan na ma hayo dabayl ma aha, gabadha iimaankeeduna geed ma aha, ee waxaa lagu shabahayaa uun iimaanka gabadhu siduu u sugnaaday yaa waxaa lagu shabihi geed intuu baxay oo xidadihiisa ay dhulka galeen oo ay meel walba tageen oo cid rujin kartaa aynan jirin. Marka hadday dabayl kasta ay timaado geedka ma rujin karayso, ma rujin karayso. Geedaha qaarkood wayba jebisaa dabaysha xooggeliya, laakiin waxba way ka qaadi weyne. Wa asbata, mid ka sugnaansho badan weeye, min an yuzaczicahu, inuu gilgilo ama ligligo, ghadabuhu, cadhadiisu, cadhada uu Abu Sufyaan iscadhaynayo, iimaanka Ramla ee baroosinka dhigtay mid uu gilgili karo ama ligligi karo ma uusan ahayn. Taasi markay dhacday, rakiba, waxaa koray oo gurada uga baxay, Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahda waxaa fuulay alhammu walbahaar iyo murugo, bisababi islaami Ramlata, gabadha Ramle la yidhaahdo islaamkeeda darti ayaa hami iyo hami iyo walbahaar iyo murugo ayaa fuulay ninkii Abu Sufyaan ahaa. Sababtu maxay tahay? Famaa kaana, ma uusan ahayn Abu Sufyaan, yacrifu, mid yaqaana ama garanaya, biayi wajhin, wejigeebuu, yuqaabilu Qurayshan, Quraysh uga hortegi, bacda an cajaza, markii uu ka cajizay, uu tabar waayey, can ikhdaaci ibnatihi, inantuu isagu dhalay inuu u hogaamiyo, limashii'atihi, isaga rabitaankiisa. Bal ninkii dhannaa ee madaxda ahaa ee Quraysh oo dhan xukumay ee rabay Quraysh oo dhan inay isaga ka amar qaadato, haddii uu u talin waayey inantuu isagu dhalay, inantuu isagu dhalay hadday ka amar qaadan weyday, yaa ka amar qaadanaya? Afkuu kula hadlay Quraysh uu ku odhanayaa amarkayga ha la yeelo? Waxaa sugaysa in la yidhaahdo waba horta gurigaaga u tali, annaga intaada noo soo gudbin, adiga gurigaaga bal horta u tali. Marka waxay ku noqotay arrintaasi yaxyax weyn iyo wejigabax ayay ku noqotay ninka Abi Sufyaan ahaa. Marka gabadha Ramlaana intaasaaba sharaf ugu filan inay ku riday jaahwareer ninkii Quraysh qabqablaheeda ah. Famaa kaana, muusan ahayn Abu Sufyaan, yacrifu, kii garanaya, biayi wajhin, wejigeebuu, yuqaabilu Qurayshan, Quraysh ku qaabili uga hortegi, bacda an cajaza, markuu ku fashilay, uu ku guldaraystay, can ikhdaaci ibnatihi, inantiisa inuu u hogaamiyo, limashii'atihi, isaga rabitaankiisa, iyo walxayluulati, inuu iska hortaago, duunahaa, iyada, iyo wa duuna itibaaci Muxammadin, Muxamed raacitaankiisa inuu iska hortaago markii uu ku guldaraystay. Marka taasaa waxay ku riday yaxyax iyo wejigabax weyn. Walamaa wajadat, markay ogaatay, wajadadu waa ogaansho un iska dheh. Walamaa wajadad, markay ogaatay, Qurayshun, Qurayshi markay ogaatay, anna Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la yidhaaho, saakhitun, mid u cadhaysan oo u xanaaqsan inuu yahay, calaa Ramlata, gabadha Ramle la yidhaaho mid u xanaaqsan inuu yahay, iyo wa zawjihaa, ninkeedaba, yay ijtara'at calayhimaa, ku dhiiradeen. Qurayshi way ku dhiiratay Ramle iyo ninkeedaba, ilaa ninkii lagu halaynayey ee looga baqayey ee looga cabsanayey baa waxaa la ogyahay inuusan u soo hiilinaynin. Markaasaa waxaa lagu daray dadkii masaakiinta ahaa ee la tunjileecsanayey ee sidii Bilaal iyo kuwii baa lagu daray. Maxaa jira? Ilaalintii iyo ximaayadii ay haysteen ee aabbaheed ayaa meeshii ka baxay. Wa tafiqat Qurayshi, markaa waxay bilowday ay guda gashay, tudayiqu, inay jiiddo ay cidhiidhido, Calayhimaa iyaga korkooda alkhinaaqa, mirjintii ay mirjinaysay inay ku cidhiidhiyo, ay si fiican loo mirjiyo. Marka hadda mirjin runa maaha oo mirjinta waad garanaysaan, waa qofka oo halkaas hunguriga lagu dhego ama xamaga lagu dhegaa la yidhaha, laakiin hadda tii meehe, waa in la cidhiidhiyo un weeye oo noloshiisii cidhiidhi la geliyo. Wa tafiqat, waxay bilowday, tudayiqu, inay cidhiidhido, calayhimaa labadooda alkhinaaqa, maxaan ku idhaahdaa, mareegtii madaxa ugu jirtay ama mirjintii la mirjinayay, xadhiggii lagu mirjinayey inay ku cidhiidhiyaan. Wa jacalad, waxay bilowday Qurayshi, turhiquhumaa, inay waxyeelayso oo ay daaliso, ashadda alirhaaqi, waxyeelada iyo daalka ka ugu weyn iyo hagardaamada. Wa jacalad, waxay bilowday, turhiquhumaa, inay hagardaamayso, ay dhibaato u geyso, ashadda alirhaaqi, hagardaamada ta ugu weyn, xataa baataa, ilaa ay ka noqdaan Ramle iyo ninkeedu, laa yutiiqaani, kuwa aan karinba oon awoodu lahayn, alxayaata fii Makka, magaalada Maka inay ku noolaadaan. Walamaa markii adina arasuulu, rasuulku uu u fasaxay, salawaatu ullaahi calayhi, salawaatu ullaahi, alla naxariisihiisa, iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisuba, calayhi, rasuulka korkiisa ha ahaatee, lilmuslimiina, muslimiintii markii uu fasaxay, bilhijrati ila alxabasha, dalka Xabasho la odhan jiray beriga ama Geeska Afrika ay u hijroodaan, kaanat Ramlatu bintu Abi Sufyaana, Ramla bintu Abi Sufyaan waxay ahayd, iyo wa tiflatuha asagiira, iyo inanteedii yarayd ee Xabiiba ahayd, iyo wa zawjaha, ninkeedii Cubayd.